Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Tabintan waxyaabaha aynu diiradda ku saari doona waxaa qeybka xoogta dib u habeyn lagu sameeyey hay-adda NISA iyo dagaal hoose oo ka dhex qarxay Mahad Salaad iyo Fahad Yaasiin oo xoogeystay xilli wejiga koowaad oo dagaalkaas uu ka adkaada taliya Mahad. Haddaba maxaa u suurtageliyay? Xog qarsoon ayaanu halkan ku faahfaahi doonaa. Xilli uu Fahad Yaasiin mar kale dejiyey qorshe uu kaga hortegayo tillaabooyinka Mahad Salaad oo saameyn ku yeeshay. Xogihii ugu dambeeyey shaqooyinka hay-adda NISA, isbedelo dhacay iyo durbadiiba walaac laga muujinayo shaqada Mahad Salaad ayaanu halkan ku faahfaahi doonaa daawadayaal. Ee fadlan nagala qayb qaada baahinta muuqaalkan adigoo baraha kale ee bulshada kusii sheergaraynayo si ay u gaaraan saaxiibo badan. La wadaag saaxiibadaada, boggana follow garee haddii aad ku cusub tahay. Sidoo kale YouTube-keena subscribe-ka noo saar haddii ay hadda kugu horeyso. Aynu ku bilowno. Agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa dib u habeyn xoogan oo ku wada hay-adda NISA kadib markii xilkaasi uu la wareegay 29-kii Mey 2022. Xogta ay heshay Somali Live ayaa sheegaysa in Mahad Salaad isbedelo waaweyn uu ku bilaabay hay-adda si uu meesha uga saara habkii u shaqaynaysa shantii sane ee dowladii Farmaajo, xilligaasoo awoodda ugu sarreysay hay-adda uu ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Agaasimaha cusub ayaa wajahaya dagaal hoose uu la galay agaasimihii hore. Waraysi uu bixiyana ugu baaqa saraakiisha NISA inaysan wax xog ah ama sira aysan la wadaagin Mahad Salaad oo isagu uu ku eedeeyay inuu la shaqeeyo Al-Shabaab. Mahad Maxamed Salaad oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibo dhow yihiin ayaa loo dhiibay jagadaas oo ah shaqo adag, waxaana isaga waqti uusan isaga lumin inuu si degdega u bilaabo nadiifinta hay-adda iyo siduu meesha uga saari lahaa saameyntii Fahad iyo Farmaajo. Tillaabooyinka ugu waaweyn ee Mahad Salaad qaaday waxaa ka mid ahaa bedel deg dega uu ku sameeyey hoggaanka NISA ee garoonka diyaaradaha Muqdisho, gobolka Banaadir, xilka qaadistii xubno halis uu arkaya oo si toosa ugu xirnaa Fahad Yaasiin, dib u soo celinta gaadiidka iyo ciidamadii hubkii hay-adda ay haysteen Fahad iyo Cabdulaahi Kulan iyo shakhsiyaad kale, xarigga ciidamo saraakiil isku dayay inay baxsadaan, magacaabidda qaar ka mid ah saraakiisha aadka ugu dhowaa Fahad Yaasiin iyo dabagal ku bilowda kiisas waaweyn oo hay-adda lagu eedeeyay xilligii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Fahadna hoggaan ku hayay hay-addaasi. Arrintan oo dhan waxaa barbar socda dadaallo uu agaasimaha cusub ee NISA uu ku doonayay inuu si buuxdo ugu maamulo NISA oo xaalad adag ku jirta xilligii kala guurka, isaga laftigiisana uu ku eedeynay inay ku milantay Shabaab. Isbedelada waaweyn ee laga filanayo inay gasho hay-adda NISA ee hoggaanka cusub waxaa ka mid ah xalinta arrinta gobolka Gedo oo hay-adda si dadban u maamuli jirtay xilligii Farmaajo, la tacaalidda saraakiisha halista ku ah hay-adda ee ku awoodda lahaa xilligii Fahad Yaasiin, baaritaan iyo bandhig kiisas waaweyn oo NISA ay ku lug yeelatay xilligii Fahad iyo Farmaajo, soo celinta sumcadda hay-adda NISA ee lagu tuhmayay inay la shaqaysa Al-Shabaab, gudashada xilka rasmiga ee loo dhisay hay-adda NISA iyo sugidda amniga, ka hortagga cadowga gudaha iyo dibadda sida ay dadka ugu shaqayn lahaayeen. Dagaalka hoose ee Mahad Salaad iyo Fahad ku dhex maray dib u habeynta hay-adda NISA waxa u muuqda in wejiga hore uu ku guulaysta Mahad Maxamed Salaad. Lama oga natiijada wejiga labaad oo bilaabo doonto inay noqon doonto mid guulaysto, maadaama Fahad Yaasiin uu bilaabo inuu soo bandhigo xogta uu ka hayay Mahad Salaad uu horey ugu eedeeyey inuu wada shaqayn wanaagsan la leeyahay Al-Shabaab, waa siduu hadalka u dhigay. Hay-adda nabad sugidda qaranka ee Soomaaliya oo shaqadeeda ay tahay baaritaanka xogaha xasaasiga, sugitaanka meelaha khataraha badan iyo ka warqabda xaalad kasta oo dalka ka dhacaya iyo dibaddiisaba, ayaa haatan u muuqatay inuu duba habeyn wanaagsan ku sameynayo agaasimaha cusub ee dhowaan loo magacaabay. Xilligii Fahad uu hayay hay-addaas hogaanka waxaa lagu eedeynaya dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ku fushanaysa danaheeda goonida ah, shakhsiyaadka iska soo horjeedaan loo adeegsanaya mas-uuliyadda hay-addaasi, waxayna muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed sheegeen in lagu dhibaateeyey hay-addaasi awooddooda shakhsiyaadkii xilligaasi ugu sarreeyey. Shaqo culus ayaa ka dhex bilaabata hay-adda NISA. Shakhsiyaadkii awoodda bilan ku lahaa xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa badankood xilal loo dhiibay, halka kuwo kalena xogaha ay tilmaamayaan in xabsi loo dhaadhiciyey. Tillaabooyinka uu qaaday agaasimaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa suurtageliyey inuu ku guuleysto dadaalo badan uu sameeyey, oo waxaa la leeyahay waxa uu ku leeyahay saameyn xooggan oo weli aan laga dhex saarin, inkastoo tillaabada iskudayada taliskii hore awoodiisii meesha looga saari lahaa wejiga koowaad uu Mahad Salaad ku guuleystay.
Inta ayaan kusoo gabagabanaynaa, saaxiibayaal, tabinta wararka Somali Life Media. Fadlan nagala qayb qaada baahinta muuqaalkan adigoo baraha kale ee bulshada kusii sheergaraynayo. Waan kaaga mahad celinaynaa daawashadaada.